Madasha xidhitaanka shirka Towfiiq One ee mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer iyo deegaanka Sheekh Ismaaciil Xuseen oo dhaca koonfurta magaalada Burco.
Jilaalka oo dheer mar baa dharag la waayaa, adigoo dhibaataysan baa dhibicu hooraa, dha'iyo gadhoodh baad cabtaa 100 dharaarood, muska reerka wadayaal haddaad meel isugu keentay.
Madashan oo kulmisay madax dhaqameedka, odayaasha, aqoon-yahanka, culimada, haweenka, da'yarta iyo mudanka beesha shirku u soo xidhmay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaanada golayaasha qaranka, madax dhaqameed iyo mudan iyo marti sharaf lagu soo maamuusay. Shirweynahan oo hal toddobaad uga socday qeybaha kala duwan ee beeshan deegaanka Sheekh Ismaaciil Xuseen. Ugu horeyn waxa iba furay shirka iyo ujeedadiisa Suldaan Aadan Sulcayn iyo Yaxye Ibraahim Awdiiriye.
Ka mahad celiyo ajiibiddii aadna soo iijiibteen codsigayagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan magaalada Ismaaciil Xuseen oo in muddo ah socotay hawsheedu.
Waxaa magaalada Sheekh Ismaaciil Xuseen iyo shir isku sidkan qabsaday ardaaga beesha Ismaaciil Xuseen oo ka tirsan ardaayada reer Xuseen. Waxay isla qaadatay xoojiyo nimada reerka, lagana fogaado wax kasta oo tafaraaruq keeni kara. Laba, la ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo deris wanaagga deegaanka iyo guud ahaanba gobolkeennan Togdheer. Saddex, in la ilaaliyo deegaanka. Iminka waxay deegaanka aynu dee ku noolahay ee ku dhaqannahay, lagana hortago wax kasta oo keeni kara xaaluf, sida goynta dhirka, shididda dhuxusha iyo wixii lamid. Afar, beeshu waxay ku heshiisay islana qaadatay u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada doorashooyinka inagu soo fool leh ee golayaasha deegaanka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland soo socda.
Geestooda waxaa iyaguna madasha xidhitaanka shirka deegaanka Sheekh Ismaaciil Xuseen ka hadlay xubno isugu jira beesha shirka qabsatay iyo mudankii lagu soo casumay shirkan oo ay qayb ka yihiin madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, culimo awdiin iyo mudan kale, kuwaasi oo munaasabadda ka jeediya hadallo duco, bogaadin iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada shirweynaha Ismaaciil Xuseen. Waxaan u mahadnaqaynaa reer guuraagayagii iyo reer miigayagii xoolaha noo keenay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo qayb ka qaadatay.
Iminka 2 bilood iyo 3 bilood ka hortee dad yar baa joogay. Maanta 200 oo qoys baa degan, waxaa ka dhisan ilaa 100 guri.
Tan magaaladu saldhig bay u baahan tahay, qurxin kalay u baahan tahay. Intii qaybtiina ahayd inaa nala qaadataan baanu marti idinkana ile idinkaa gobolka ka madaxa.
Shirku wuxuu ahaa shir nabadgelyo iyo daneed. Waxaa lagu hayay wanaag iyo midnimo iyo in lagaga shaqeeyo iyo xasiloonida.
Dadka waxa qabtaa waa shicibka. Community service baa caalamka oo dhami ku nool yahay. Taasna waxaa keena dadku inuu inaan ma garanaysaa isagu wuxu qabsado.
Waa ismuujiyeen, bilcawsta ka bixi mayso haddaynaan heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba iyo mid maxay tahay beeleedba aan loo muujinin waxtar cod iyo cuudba.
Ilaahay waxaan ka baryaya beesha reer Xuseen shir hoosaadkooda waxa xeer kalo Xuseen Xidiid oo dhana ayaa meesha ku sugan. Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay xarigooda kor u qaada Allah ka yeelo.
Magaaladeenna magaalo hore u marta oo malcaamadaheeda iyo iskuulladeeda iyo waxbarashadeeda iyo wax waliba ay hirgalaan ayaanu Ilaahay uga baryanaa.
Ay kow ka tahay nabadgelyadu, oo ay laba ka tahay in meesha wax lagu barto oo aqoon laga helo, oo ay saddex ka tahay in lagu dhaqdo tacab xalaala lagu kasbado.
Qofkii ogaa inuu muddo dheer ka maqnaa buu moodayaa tirada yare ay wax isku beddeleen.
Waxaa kaloon idinku ducaynaa insha Allahu tacaalaa horumarka iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada a u horseedeen beesha reer Togdheer, id ku daysho wanaagsan idinku sugan tahay.
Sidaa dadkiinnii ugu soo sharafteen ee ugu yeedheen ee waxa aa meesha ku hayseen aa ugu soo bandhigteen iyo qodobadeeda ayaannu idinka mahad celinaynaa.
Hadhuub bay inoo dhigteenoo inagu casuumeeno, waxayna tuseen reer Xuseen Xildiid waxay qabsadeen mooyaane baahidoodii. Awalan, cidda waxaa qaban kartaa shacabka waxaanu ku tari karraa wuu yarye, waa xukuumadda. Maxamed Diiryaxayd, dawladdii dhexaad nagala joogtaa, madaxweynihii baad beddelaysaa.
Ismaaciil Xuseen waxaa ka dhiman haddaad u qabato kuma ceebaysnid.
Waxay u degeen si ballaadhan oo qiimaysan oo wax walba mutaysan karta oo degaana.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaan Muuse Ibraahim Nuur, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan iyo xildhibaan Axmed Afyare oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey shirka beeshan deegaanka Sheekh Ismaaciil Xuseen, kulana dardaarmay wax wadaqabsiga iyo adkaynta amniga.
Dowladdu waxay geysataa waa wax danta guud ah. Idinka waxaa laydinka baahaya qurbajoog iyo qulqurbajoogba inaad magaaladaa dhistaan. Laamiga halkan soo socdana waxaa hadhay inteennii.
Dowladda dhexe ilaa madaxweyne ilaa golayaal ilaa walba oo wax qaban karaysana waxaanu u sheegaynaa in kaalinteedu bannaan tahay.
Laydii sheegay, reerku wuxuu ballan qaadayaa oo taladiisa iyo go'aamadiisa ay ka soo baxay ay noqdeen sidii laydin akhriyey inay dhammaanba deris inuu nabadgelyo, wanaag iyo isdhexgal iyo soo dhoweyn kula dhaqmo.
Annagu gacan baanu ku leenahay, mid horena waan ka geysanay, ta dambena hadday tahay saldhigyo, haddii ay tahay maaragtay waxyaabihii kale iskuul iyo waxyaabihii kale ay degmadu u baahnayd, shakhsiyanna waan uga qayb qaadanaya, dowlad hoose ahaana waan uga qayb qaadanaya. Waddadan inta badan la sheegayna Cabdilaahi, wasiir Cabdilaahi Abokor baa sameeyeyo, isagaynu odhan doonaa wasiir soo durki baash.
Waxa u horreeya ee la qaato waxaa u horreeya nabadgelyo. Halkaa muddada a fadhideena ku jirayseen, haddaan nabadgelya jirin maydu fadhideen. Waxaa laydinka rabaa qodobada a gaadheen inay hirgelisaan. Waxaa laydinka rabaa inaad jaarkiinna nabad kula noolaataan. Waxaa laydinka rabaa inaad iska reebtaan cunfiga iyo xumaanta. Waxaa laydinka rabaa sidii aroori beri ahaan jirtay inaa ahaataan idinkiiyo dadka kale a wada degantiin oo ku walaalowdaan. Waliba dowladda dhexe maadaama ka wakiilahay, waxaanu ku dadaalaynaa waddada siaan u dheerayno. Waxaa jirta waddo kale oo waddada dheer ka bilaamaysa oo Waraabiya gelaysa oo iyana mataqaanaa la samay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, shirka deegaanka Sheekh Ismaaciil Xuseen.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.